Innaka oo badaheenna iyo dalkeenna awood iyo cudud lagu rabo inaad codkiinna cadow siisaan, xaaraan bay niga tahay. Siiya Samatar, Samatar u cadeeya, Samatar u cadeeya.
Maanta dooran weydaan 20 sannadood dambe taariikhda kuma jirtaan, walaa saami qaybsi walaa waxba. Siyaasiyiinteennu waad aragteen.
Waxaan rajaynayaa inaa musharaxay uu soo baxa xusbigaygu Hillaac, Hillaac. Ilaahu soo saar, Ilaahu soo saar. Ina Abiib baan maxaan aday cambaaraynayaa, ina Abiib baan cambaaraynayaa. Xusbi auna lahayn buu ayuu maxaan aday uu sacabatumay. Xusbigiisaa soo saaro, mixiisnimada ka baxa Samaraanow.
Waxaan u sheegayaa ninka la yidhaahdo ina Abiib ee dareenka ree Awdal iyo saamqaybsiga ree Awdal ku raadsanaya codka ee ganacsi ka dhigtay ayaa waxaan u sheegaya inuuna ninkaasi annagana matelin, nagana mid ahayn. Codkaygii kalsoonideeda aan ku soo saarana aan kala noqonnay. Waxaan u sheegayaa.
Maanta ayay Gadabuursi ugu dhowdahay. Haddii ay caban jiraan, waxay soo saari doonaan xisbiga laydhaahdo Hillaac. Waxba nagama gelin adeer ururo kale.
Ururka keliya Gadabuursi ka midaysan yahay, walaa Kaah baanan garanayn, walaa ku kalaanan garanayn, walaa Barwaaqaanan garanayn. Hillaac baanu nahay.
Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Goodir TV. Haatani waxaanu ku sugannahay fagaaraha khayreed ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, oo ay iskugu soo baxeen gebi ahaanba taageerayaasha urur siyaasadeedka Hillaaca, oo isaga soo baxay afarta daamood ee magaalada Boorama, isla mar ahaantaana ku gaashaaman oo lulaya calanka iyo astaanta urur siyaasadeedka Hillaaca. Geesta kale, shacbiga ayaa ku dhawaaqaya hal ku dhigyo ay ku taageerayaan urur siyaasadeedka Hillaaca. Daba daawadayaal, qaybo ka mid ah taageerayaasha urur siyaasadeedka Hillaac oo la hadlay telefishinka caalamiga Goodir TV waxaa hadalladoodii ka mid ah.
Xisbiga Hillaac baan taageeraynaa, anigoo ka soo jeega beesha reer Sheekh Saxaaq. Yaa abtiyo guulaysaan ku leeyahay.
Xisbiga calanka cas wata ma doonayno, ka dalka iskale Axmed Ismaaciil Samatar brofeseerka inaan soo saarno. Baashu waxay doontay xiniyo maanta.
Kaygaan la talinaya, waxaan leeyahay saami qaybsi baad raadinaysaan, saami qaybsigiini hor yaalla. Xisbigeennuna waa Hillaac, xisbe Hillaac guul.
Aad baad ugu mahadsantihiin. Xaafad walba waa laga soo baxay. Xisbigan waa xisbiga mataqaannaa la hubo, waa number one Somaliland oo dhan. Hillaac baa guula. Waxa weeye shalay toole dad baa lahaa la soo bixi maayo, ururadii kalaa quustay. Ku quuso, ku quuso ururada.
Waa 100%. Xisbi aan leeyahay oo gobolku leeyahay maanta u dabaaldegayaa. Waxaan leeyahay dadka gobolka Awdal waa adii arkaya, xisbigooga way soo saarayaan, weyne codka waana loogu ridayaa. Waddanii marka hore ugu rida, mar labaadkana ugu rida. Muxuu ahaa xisbigaa Hillaac ee Gadabuursi leeyahay? Haddaad maanta dooran weydaan 20 sannadood dambe taariikhda kuma jirtaan, walaa saami qaybsi walaa waxba. Siyaasiyiinteennu waad aragteen inay marba ninuu niikinayaan. 20kii sane la niikinaya way soo dhammaatay.
Waxa weeyaan nin walba ninkiisu wataa, waxba xusbiyada kale ee isdaba socday nigama gelin. Gobolka Awdal mustaqbalkiisa weeyaan Samatar, ninka lagu hiran doono weeyaan Samatar. Brofeseer Samatar ha la doortaan leh, Brofeseer Samatar ha la doortaan leh. Codkiinna iyo codadiinna siiya, maalkiinna iyo muruqiinna siiya. Dawladdaa saddexda xusbi wadata innagaynama qusbayso, innagaynama qusayso. Waxayna quseeya brofeseerkeenna, waxayna quseeya danaheenna. Innaka oo badaheenna iyo dalkeenna awood iyo cudud lagu rabo inaad codkiinna cadow siisaan, xaaraan bay niga tahay. Siiya Samatar, Samatar u cadeeya, Samatar u cadeeya.
Ballanteenna waa Hillaac. Waxaa weeye waxaa laynagu dubaynaya, layna daba wadana. Ka tashada, ka tashada. Gadabuursow, maantay kuugu dhowdahay. Saamigii reerkaan ka rabnay, saamigaa reerkaa ka rabnay maantuu inoo
Iyo Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar, waxaan ini leeyahay Samaroonow, waabuu nin qaaliyihi qoomkula noolaa qowlku yidhaahdaba ay qadarini waayeen, qoomamay ku dambeeyeen, qoomamo ayay ku dambeeyeen. Maanta madaxweynahan u soconnaa, waa ina madaxweynahaasi soo saarannaa oon madaxweyne ka noqonnaa waddanka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ina maanta madaxweyne ka noqonnaa. Yayna noqonin qoomkii ninkii qaaliga ahaa cidlada dhigay, yaynaynu noqonin. Waaryahabeen iyo walaba saraka sidaa weeyi. Maanta mahadsantahay.
Brofeseerkaan soo dhaweynaa, anagu magacaygu yahay Yaxya. Waxaan leenahay dee Hilaaco guulayso.